Akhyaarta waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan, jimco wanaagsan baan idin leeyahay. Kusoo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyay ee kubadda cagta ayaan idiin soo gudbin doonaa. UEFA ayaa ku hanjabtay qaadacadda Yurub ee Koobka Adduunka haddii ay dhacdo labadii sanaba mar in la dhigo. Wayne Rooney ayaa sheegay in Ronaldo uu awood u leeyahay inuu sii ciyaaro ilaa uu ka gaaro 40 sano. Weeraryahanka Manchester United Cristiano Ronaldo ayaa awood u leh inuu ciyaaro ilaa uu ka gaaro 40 sano maadaama uu qaab ciyaareedkiisa u habeeyay si uu xirfadiisa u dheereeyo, ayuu yiri kabtankii hore ee Wayne Rooney. Messi ayaa ilmada celin kari waayay kadib markii uu jabiyay rikoorkii goolasha ee Pele. Lionel Messi ayaa noqday gool dhaliyaha ugu sarreeya ee gool dhalinta caalamiga ah ee taariikhda Koonfurta Ameerika isagoo saddexley ka dhaliyay ciyaartii isreebreebka Koobka Adduunka ee Argentina Khamiistii, isagoo ka sare maray Pele oo u dhashay Brazil. 34 jirkan ayaa dhaliyay dhammaan goolashii ay Argentina 3-0 kaga badisay Bolivia isreebreebka Koobka Adduunka, waxaana uu haatan u dhaliyay 79 gool xulka qaranka. Messi ayaa diiwaan geliyay 153 kulan inuu ku dhaliyo 79 gool, halka Pele uu 92 kulan uu ku dhaliyay 77 gool. Bal markaan haddaan qodobadii u soo laabano, UEFA ayaa ku hanjabtay qaadacadda Yurub ee Koobka Adduunka haddii ay dhacdo labadii sanaba mar in la qabto Koobka Adduunka. Aleksander Ceferin oo ah madaxweynaha UEFA ayaa ugu hanjabay FIFA qaadacadda Yurub ee Koobka Adduunka haddii ay tartanku u gudbo wareegga labada sano ah. Bishii Maarch, xiriirka kubadda cagta ee FIFA ayaa oggolaaday daraasad suurtagal ah oo ku saabsan isbeddelka jadwalka kadib markii ay codsadeen xiriirka kubadda cagta Sacuudi Carabiya. Tababarihii hore Arsenal Arsene Wenger oo hadda ah madaxa horumarinta kubadda cagta ee adduunka ee FIFA ayaa soo saaray fikradda ah in uu bilaabay la talinta ciyaartoydii hore iyo tababarayaashii hore. Soo jeedinta kulamada isreebreebka ee caalamiga ah waxaa lagu daray hal ama laba daaqadood, waxaana jiri doona tartan dhammaadka xilli ciyaareed kasta iyada oo Koobka Adduunka uu dhacayo labadii sanaba mar. Wenger ayaa warfidiyeenka u sheegay maanta, wuxuuna ku adkaystay inaysan jiri doonin ciyaaro ka badan jadwalka caalamiga ah ee hadda jira. Ciyaartoyda waxaa loo dammaanad qaadi doonaa 25 maalmood oo nasasho ah ka hor inta uusan bilaaban xilli ciyaareedka cusub, waxaana yaraanaya carqaladeynta kubadda cagta gudaha iyo taageerayaasha ayaa fursad u heli doona daawasho ciyaaro caalami ah oo tayo sare leh.
Ronald Koeman ayaa sheegay in Luuk de Jong uu kaga wanaagsan yahay ama kaga fiican yahay Neymar Jr kubadaha weerarka sida karoosyada oo kaleeto. Koeman ayaa ammaan kala dul dhacay ninka ay isku wadanka yihiin, wuxuuna yiri wuxuu kaga wanaagsan yahay Neymar iyo ciyaartoy kale oo badan xagga weerarka. Wuxuu sheegay in De Jong uu si fiican u maqlo amarada ka yimaada Ronald Koeman, uuna yahay ciyaaryahan xirfadiisu aad u sarreyso una qalmay in waqtiyo badan mid asaga lamida uu macallin u noqdo. Asxaabta sharafta leh, subscribe inoo saara haddaad hore noola joogtana, like-ta iyo share-ta inoo taabo si barnaamijyadeena u gaaraan asxaabta kale ee jecel sportiska. Waa mahadsantiin meel walba oo aad joogtiin. Cristiano Ronaldo uma joogo halkan fasax maadaama uu bartilmaameedsanayo guusha Man United. Cristiano Ronaldo ayaa kalsooni ku qaba inuu dib ugu soo celin doono Manchester United maalmo sharafeed maadaama xiddiga reer Portugal uu ku adkaystay in uusan halkan u joogin fasax. Ronaldo ayaa ku guuleystay saddex biladood oo Premier League ah iyo hal Champions League markii ugu horeysay ee uu Old Trafford yimaado, wuxuuna sii waday inuu ku raaxaysto xirfadiisa koobabka kadib markii uu tagay Real Madrid kadibna Juventus. Guusha United tan iyo markii uu ka tagay tababarihii Sir Alex Ferguson sanadkii 2013 ayaa aad uga dheereeyay, waxaana hadda laga joogaa 8 sano tan iyo markii ay ku guuleysteen horyaalka heerka koowaad, laakiin soo laabashada lama filaanka ah ee Ronaldo ee waqooyi galbeedka ayaa ku siin karta fursad gacanta ah. 36 jirka weerarka ka ciyaara ayaa hubaa inuu rajeynayo ka hor kulankiisii labaad ee ugu horeeyay ee la ciyaarayaan Newcastle galabnimada Sabtida. Tani waa sababta aan halkan u joogo, ayuu yiri. Fadlan subscribe inoo saara haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo dheh, haddaad hore noola joogtana like-ta iyo share-ta inoo taabo si uu barnaamijyadeena u gaaraan bahda sportiska jecel. Waa mahadsantihiin dhammaan akhyaarta meel walba aad joogtiin.